Macaasida waa boostoolihii gaalnimada. Gaalnimaba iyo macaasi wax kaloo udhexeeya markaa male. Haddaad aragtid qofkii bahasha iskaga furfurtay meesheeda wey. Waxaan aqaan, aanan magac dhabaynin, qof hadda aad ugu mashquulsan diintu inuu aad iyo aad u duro, baraha bulshadana aad iyo aad runtii ugu mashquulsan. Diintu aad u duraa. Mar wuxuu ka soo bilaabay culummada, haddana kitaabkii Ilaahay, sunnada Nebigaa laga celin la'yahay. Dadkuna runtii aad bay u dhegaystaan. Anugu intaan ka aqaan qofkaas, ninkaan intaan ka aqaan taariikhdiisii, gabar buu jeclaaday. Gabar yaan dhihina, garoob buu jeclaaday. Laakiin nin wuxuu ahaa xoogaa hasaawaha lagaga fiican yahay. Ma sheegan marka jacaylkii, ma sheegan. Waa taariikh hadda aan usoo jooga wey, ma sheegin, wuu iska aamusay. Wuu yimaadaa, dhar baa loo dhaqaa, wuu baxaa, wuu quraacdaa, wuu baxaa, wuu casheeyaa. War meesha gambar buji soo noqday say dhihi jireen. Meeshuu soo fadhiisaa, wax ma sheego. Nin haaday oo haaday oo wadaad maaragtay xabasoodadiisa iyo wixiisa isku soo qoofashay oo diyaara aa shab soo dheh meesha. Walaalay, ka war, Ilahay dartiis haddaan isku guursatay, Ilahay dartiis diyaar. Horey ka guursatay. Markay guursatay, gabadhii lala tegey, ninkii wuxuu maqlay hebla waa la guursaday. Waxaan shahiid ka nahay anigii dad fara badan inuu guriga soo istaaga habeen walbaba oo albaabka ku ooyo, isagoo leh: "Ilaahay subxaana maaragtay, Ilaah baan kugu dhaariyey, ninkan fur." Maalin marka waxaa dhacday, wuu soo dhaqaaqay, wuxuu arkay wiil ninkii iyo gabadhii wada socda, siteegmanootada arki jirteen aad maqli jirteen, iyagoo fuulaya. Markuu arkay buu suuxay. Kadibna isbitaalkaa la geeyey. Qur-aan baan ku aqrin jirnay. Ninka halkaas wuxuu ka qaaday fakara Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaa waa kaa hiiliyey. Fakarkii wuu la sii fogaaday, maalinba meel buu ku dhacay. Maantana waxay u maraysaa inuu Ilaahay shaki geliyo dadku. Marka waxay moodayaan nin wax aqristay, laakiin taariikhda markaad dib ugu laabatid waxaa kuu soo baxa dad noocan oo kalea. Qofku markii mashaakilka uu macaasida uu dhex dabaashaayay, waxaa ku imanaya fakara Ilahay subxana wa tacaala inuu marka maago. Haddaba dadka shubhaadka ay ku furan yihiin waa dhowr qaybood. Qaybta koowaad, dad diintanba aan ictiraafsanayn, kitaabka Ilahay la isku xukminayo no ma shaqaynayso. Waa dadka fakarka Yuhuud oo kale haystaan, fakar Nasaara, Kiristaan bay haystaan. Kitaab Ilahay baa la isku xukminaya, markuu maqlo wuu dagaalamaya. Laa baarlamaan baan la keeni karin, walaa muntada min muntadayaatan lagaga hadli karin, walaa joornaan baan lagu soo qori karin. Qoladaasu ma soo dhowaa. Waa qolo markaa aan sahlanayn. Qodob labaad ee baabkaa ku jirta waxay tahay, ama qoladaas iyadaa, qolada labaad waxay tahay, wuxuu ku leeyahay: anigu waan ogahay shareecadu inay diin tahay, kitaabka Ilahay wax ka sarreeya markaa ma laha, waan waafaqsanay Nabiga sal alla alay wasalam, laakiin currently hadda diintan laguma camal fali karo. Hadda maadaama awooddeena aynay 100% aanay ahayn, laynaga xoog badan yahay, westernka naga xoog badan yahay, diintu maaha right time for in lagu camal falo, applicabilitygeeda hadda ma aha, naga joojiye. Waa qolo labaad. Qolada marka labaad ee meesha ah waa qolo shubhadu aad iyo aad ugu weynta, oo wuxuuba aaminsan yahaba in haddii maanta la yidhaahdo tuugga gacanta laga gooyo, dadkoo dhan inay gacmaha ka wada go'i doonaan, diintuna aanay shaqayn doonin. Laakiin hadduu ogaan lahaa dadka uu diinta ka qaato oo fakarkooda ku qanacsan yahay, hadduu ogaan lahaa inay iyagu qabaan Old Testamentiga, New Testamentiga ku qoran in maaragtay amputation wax lagu magacaabo, gacanta in la jarayo haddii qofka tuug la yimaado, tuuganimo xatooyo la yimaado, stone to death buugaagtooday ku qoran tahay in qofka haddii uu maaragtay zina uu ku dhaco dhagaxa lagu dilayo. Hadduu ogaan lahaa, meeshan kuma soo degdegeen. Waa arkaysaa qolyo ku leh shareecada I say no, nimanka leh aad arkaysa fakarkaas wey. Qolada koowaad marka ee mukhaadiciinta ah ee soo taagan, qofkaas oo kale waa la niqaashi karaa. Laakiin ninka aadan niqaashi karin waa ninka black and white-ka amaba almantiqa ramaadiya taagan meesha iyadu markaa mandiqadan greyga ah meel uma leexin kartid. Masjidku kula tukan, wuu kula joogaa, waa kaa gardheer yahay, waa kaa qamiis gaaban yahay, Qur-aanka waa kaa maanta inuu aqriyaa laga yaaba, wuu joogaa. Laakiin marka shareeco la keeno, allergy buu ka qaadaya, bahasha way dhibaysaa, uguma soo qaadi karo. Hadduu maqaal qoray, shareecadu radinaya. Hadduu arko wadaad buu ku mashquulsan, laakiin waxaa laga yaabaa inuu soomo oo salaado, kaa waa khatar. Qolada saddexaad waa qolo xaq raadisa, shaki baa ku jira. Waxaan anigu ku xambaarayaa inta badan ee dadka wax noo bartaay jaamacadaha tagaay, xoogaa maadaama tashwiish lagu furo, xoogaa yar waxbaa ku jira, percentage baa ku jira. Ogaada, jaamacadaha collegeskan siiba westernka ah, professorka meesha ka hortaagan ee mathka dhigaya, xisaabta dhigaya, Haddii 99 oo logarithm iyo qormo science iyo aljabra jinni uu kuu sharxo, 1% oo waxaa ku jira ah oo Islaamka kuu durayo. Hadduu maantana physics kuu sharxo, wahsi kuu sharxo, oo karaar kuu sharxo, oo cufisjiidad kuu sharxo, oo maantana uu sharxo, oo gravitation ka sharxo, waxaa ku jira 1% Islaamka uu ku durayo. Kan biologyga dhigaya hadduu maantana wax sharxo, 1% ku jiro Ilaah uu kuu qurxiya Darwinismka. Afkaartaada marka waxaa laga yaabaa qofku isagu ma oga boqolkaa halka ah ee kugu jiraay waa icid khatartiisa leh. Maalin buu qofku kusoo duxayaa. Qofkii waxaa arkaysaa adoo Islaam ka hadlaya inuu ku yidhaha, "Laakiin sheekh, arrinkan xoogaa ma moodaa wadaadadiina inaad xoogaa ka badbadiseen?" buu ku leeyahay. Ma isleedahay xoogaa, ma aragtay, in xoogaa inaydan ka fakerin? Wadaadada isku imaado, shiruu noo qabanaya, innaga diyaar u ahayn. Wadaadada isku imaado, wada fariiso, xoogaa ka waran haddaad wax iska dhahdaan. Isaga marka diidan meesha waxa Ilaah baaba yidhi, maxaa la iska dhahayaa? Waaba qoran tahay. Oo nebigaa yidhi, ma haddaan iska shiraynaa? Ma aayadda Ilahan ka shiri karnaa hadda? Halkaa marka waa qodobkaa, isagana waa qodob markaa muhiima. Waxaan marka u baahannahay marka halkee wax ka khaldan yihin dadkan khaladka ku dhacay ee shubhada ku furantay? Waxaa ka khaldan intee horta wax laga qaataa isha rasmiga ah ama authentic reference ee diintu ictiraafsan tahay ee diinta aan ka qaadan kara waa intee? Culummadu waxay tilmaamaan marka dhowr arrimood. Wuxuu leeyahay axad alculamaa, wuxuu yidhi, qofka horta intaadan adiga doodaba la gedin, horta waxaad weydiisaa, war niyo fahamkee ka hadlaya, mawduuc mawduucada ka hadlaysaa. Aad arag dadka shubhada qabaaya markuu kula fadhiiso wuxuu ku leeyahay diintan, xadiidkan. Adigu intaa may ijmaalka ha ii dambeeyo, waxaan rabaa inaad dhahdid aayaddan baan tuhunsana, xadiidkan baan far ku godaya idheh, adigu ha ii duuduubin. Haddaad su-aashaad weydiiso waxa laga yaaba inuusan wadi karin. Wuxuu yidhi nin baa iibdul albaab ka soo galay, markaasuu yidhi, "Yaa sheekh, su'aal baan qabaa." Su-aashu waa maxay? Diintan xoogaa dhaliilsanahoo wax xaqiiqaa marka ma jirto. Sheekh markaasuu yidhi, waxaan ku weydiiyey su-aasha aad qabtay specifically waxay tahay, farta ma ku fiiqi kartaa aan kula niqaashay? Habaar buu fakeray buu yidhi, wuu ii sheegi waayey buu. Wuxuu yidhi, niyo maba u fakerinba sidaan, anu wax duuduub baan haysay, halkaasuu shahaadateyn ku qiray buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaad u baahan tahay buu leeyahay kaatibka aan wax ka soo naqlinayo, qofka kan inuu fayow ogow. Wuxuu yidhi, wiil yar baa la ii keenay buu yidhi, oo hooyadii aad u walwashay buu yidhi. Waa isoo wacday, waxay tihi, "Sheekhow, war wiilkaygala fadhiiso xoogaa, maalmahan Ilaah diid iyo waxbaan ku arkay." Ha lagu yeera baan yidhi buu yidhi, anoo mashquulsan waan la fadhiistay, su'aalaan weydiiyey. Ninka kan horta masale diiniya ma keenin, waataan hadalka aragtiisa aan lahaa, haddii maanta laga doodo atheismka wax la taaban kara ma keeni karaan. Kadib baan waxaan weydiiyey su'aal, adiga aabbaha ka waran calaaqada idinka dhexaysa? Ooyin buu jabsaday buu yidhi, oo iska ooyey. Waxaan ogaaday buu yidhi ninkan mushkiladiisa inay tahay isagii aabbihii baa dhex mareen, ama noocan waa isku dhaceen, ama khilaaf baa jira. Cuqdadii halka uu ka qaaday waxay keentay inay diinta ku dirto. Mid kalaa la ii keenay buu yidhi. Markii aan wax marin waayey ayaan walaalkii wacay, waxaan yidhi, "Walaalkaa bal iiga waran." Wuxuu yidhi, "Sheekhow, wiilkan ila dhashay safka horuu ku tukan jiray, masjidkana mu'adin buu ka ahaan jiray, imaamku markuu maqan yahay isaga dad salaada ka bixin jiray, taraawiixdana masaajidka isagaa nuurin jiray. Hal mar unbuu 180 digrii intuu jaro suuqa galay. Markii waxaan ogaaday ninkan halka laga haysta inay tahay wax kale maaha, markuu adinka maqlaa lagu kacaa. Maxaa yeele wuxuu soo xusuusanaya waagii hore siduu ahaa, iimaankii siduu ahaa. Shubha ma hayse ee waxaa haya xoogaa wuxuu dareemayaa damiiruhu yu'annibu, damiirka ku dheggan. Horta kow qofka kan inaan ogaano horta maxaa haysta waa qodobkan, qodobka marka ugu muhiimsan wey. Wa ilaa waxay noqonaysaa laba kala baralay oo kala war la oo inaad mawduuc kale ka hadasho, maantana aad dawaysid shubhaadkii, adiladii inaad keento. Adilo looma baahna. Horta qofkan ma xanuunsan yahay in la ogaada, taa midda ugu muhiimsan wey. Taa markaas la meel dhignay kadib, maraajicda maxaa ka mid a? Maraajicda kuma sii fogaanayo. Fitrada, fitra maxaa lagu magacaabaa? Sida Ilaahay abuurkan Ilaahay uu dadka abuuray, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha oo laa tabdiila la yidhi, baaba qofka ku filan. Ka yar haddii maanta yani Ilaah marka laga hadlay, kan gaalka waxaa laga samada inuu dhugtaa laga yaabaa. Ilahi subxana wa tacala jiritaankiisa iyo Rabbulcaalamiin meeshuu isku sheegay waa fitro. Baxthi waxaa jira marka la diyaariyey, waxaa diyaariyey jaamacadda Oxford. Waxaa isku yimid 57 researchers oo dad cilmi baarayaala. Waxaa laga kala keenay 20 waddan. Researchka ama cilmibaaris waxay socotay muddo 3 sano ah. Waxaa qarashka ku baxay waxaa lagu tilmaamay 1.9 million oo pound, oo lacagtan Ingiriiska oo dollarka qaalisan.
Waxay shaaca ka qaadeen baxdiga 2011-kii. Gunaanadkiisa muxuu ahaa? Gunaanadkiisa wuxuu ahaa ciyaal yar bay meel isugu keeneen, waa laga aamusay. Waxaa u soo baxday muddadaas, waxay yidhahdeen waxaa noo soo baxay jariidadan waxaa faafinaysa The Telegraph ay dhahaan, oo buuggan wuxuu yahay "Believe in God is part of human nature". Wuxuu yidhi ciyaalkaa meesha la isugu geeyey waxaa ka soo baxay inay Ilaah jiritaankiisa ictiraafsan yihiin, koonka kan inuusan by chance iska samaysmina Ilaahay uu sameeyey, Allah sameeyeyna in awooddiisu ay buuxdo, aqoontiisu ay buuxdo, qahri kara makhluuqaadkiisa usoo baxday. Marka wuxuu leeyahay haddaan dadka indoctrination waxay dhahaan waxba loo sheegin, wacdi la siin, course loo qaban, fasalo la geyn, jaamacad la geyn, keliya qol inta lagu xiro, waxay la soo baxayaan buu yidhi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jiro. Horta fitrada iyadaa daliil noo ah oo ma baahnin marka inaan baaris kala galno. Qodob waa qodob. Qodobka labaad, caqliga. Caqliga ma caqliga ka aala ahaan dadku way kala caqli badnaan karaan. Inaad hebel ka caqli badan tahay ma muujinayso caqliga in wax ku tusinayo. Ee caqli waxaa jira wax lagu magacaabo alcaqli shay alcilmi daruuri wuxuu faa'iideeyo. In yar ma fogaanayo falsafada, kuma fogaanayo, laakiin qodobkan waa muhiim logic ahaan inaan fahmno. Afar mabda bay falsafadu ka duushaa, caqliguna ka duulaa. Qof kasta ee Ilaahay maanta maan uu siiyana wuu ictiraafsan yahay. Mabda lagu magacaabo mabda alhawiya. Maxaa laga wadaa? Hadda haddii warqaddanu iga lunto, warqaddan markay duusho oo marwaxadda intay duuliso meel ay ku dhacdo, markaan cabbaar raadiya ama midkiin igu isoo qabto, warqaddan wax miyaa soo raacay mise warqaddii unbay ahaanaysaa? Warqaddii unbay ahaanaysaa, soo ma? Caqligaa ku siinaya inaysan beddel aanu ku imayn. Waxaa lagu magacaaba mabda alhawiya oo waxay ku magacaabaan ID-ga. Qodobka labaad, mabda waxaa lagu magacaaba lack of contradiction ay dhahaan logiga, oo ah wuxuu inaysan isburin. Maalan ma suurtagal baa inaan ku dhaho ee ma aragtay kan waa microphone, microphone maaha, waa microphone, microphone maaha, waa iPad, iPad maaha, waa saacad, saacad maaha? Ma suurtagal baa inaan markiiba ku dhaho? Caqligaa ku siinaya wixii inay ma aragtay. Maxaa caqligu waa marka uu shaqaynayo. Mabda saddexaad waxa lagu magacaabo المرفوع الثالث ay ku magacaabo أو ثالث المرفوع. الثالث المرفوع maxaa lagu magacaabaa? Maalan tusaale ahaan, macquul maaha in lagu yidhaahdo hebel wuu nool yahay iyo hebel wuu dhintay, labada miduu soo ma? Lannu athalith almarfuuc wuxuu tilmaamayaa labadaas, ama inaad tiraahdo hebel wuu nool yahay ama hebel wuu dhintay. Qodobka afaraad wuxuu yahay mabda alcilla. Mabda alcilla maxaa lagu magacaabaa? Shay walbaba waa inuu yeesho, yani hadda maalan iskama ahaan karo mobilka ama microfonka kan sidiisa isagoo socda meesha ma iman. Kow waa la soo qaaday, walaalaha soo diyaariyey, button baa la taabtay, waa laga shaqaysiiyey. Markiisa horena sharikad baa laga keenay, sharikaddii meel bay ka soo waariday, manufacture buu soo maray, waa la soo sameeyey. Idan marka ahaanshaha microphoneka hadda meesha uu yaalo causality baa lagu magacaaba, waxbaa ka dambeeya. Intaa markii caqliga uu ku tuso mabda alhawiya, ama uu ku tuso mabda loo yaqaan ee ma aragtay alcilla, ama uu ku tuso maalan mabda cadam altanaaqud, ama uu ku tuso mabda athalith almarfuuc, markuu ku tuso caqliga marka waa la soo dhaweynaya. Wixii intaa ka hara soo ma caqligu ma shaqaynayo, waa caqligayga liita oo kale. Mabda alhawiya oo kale, mathka one is equal to one, hal iyo hal inay u dhigmaan weligeed waa la yaqaan, wax isbedelaya markaa ma laha. Hal iyo laba inay kala weyihiin waa la yaqaan, shan iyo lix inaysan isku mid yihiin waa la yaqaan, waa kala weyihiin. Waxaas caqligaa ku siinaya. Caqligu marka uu principleskaas afarta uu ka duulayo, diintu way soo dhaweynaysaa. Laakiin inaad dhahda caqligaygan waxa ku eegay wixiina ma shaqaynayaan, taasu macquul ma. Qodobka kale wuxuu yahay waxaa loo yaqaan alxis. Anugu waxaan leeyahay Ilahay wuxuu isii dareemayaal aragga iyo maqalka, laakiin waa limited, way xadidan yihiin. Hadda waxaa laga yaabaa waxaa ii muuqda safka hore, in yar markaan haddana sii milicsado safka kale, safka kale, aakhirka waxaa laga yaabaa weli anoo nadaare oo kiyaalkan igu jiro, waxaa laga yaabaa inay aragtidu sii daciifto. Albaabka marka la gaaro oo luuqa loo baxan inaan arki karin, waxa iga dambeeya inaan arki karin, lugayga waxa hoos yaala inaan arki karin. Inaan marka ogaado weeye waxaygu inay limited yihiin. Laakiin haddaan dhaho Ilaahay hallay tuso ama anoo kan hallay tuso, adiga adaa is arki la, dhabarkaaga aad arki la'dahay, oo lugahaaga waxa ka hooseyd ka arki la'dahay, oo warqadda waxa ku jira aad arki la'dahay. Qofku markuu inuu ogaada marka waxa loo yaqaan senseska amaba dareemayaashan inay limited yihiin, inay marka xadidan yihiin, taana iyadana Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inaan ka faa'iidaysano: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaar walafida. Mar kalena wuxuu yihi: am lahum quluubun laa yafqahuuna biha am lahum aadaanu laa yasmacuuna biha. Ayadahaas oo dhan waxay muujinayaan in faculties ah reasoningka ah, Caqliga ah, maskaxda ah, aragga in aan ka shaqaysin. Dabcan iyaduna waa qodob kale inaad xadidan tahay. Hadda markaan ku dhaho maalan, hadda haddaan meesha la soo baxo qalinkaas oo kale aan la soo baxo, qof walba inuu qalin uu u muuqdaa, soo ma? Laakiin on the top of the pen, qalinkan dushiisa wax saaran miyaa kuu muuqda? Haddii maalan ashaacir alxabiib uu intuu ku yimaado, Sheekh Cabdilxaliim, uu ku yidhaahdo, "Qalinka anaa wadaadka u dhawaaya, tin yar baa saaran," soo ma rumaynaysid? Ila waad qofaad ku kalsoon tahay, soo ma? Xoogaa tin yaraa meesha saaran hadduu ku yidhaahdo, maxaa yeele araggaagu wuxuu ku og yahay inaad kan aragtid, laakiin waxa saaran ma arki kartid. Aniga marka inaan ogaado waaye Ilaahay, nacam, wuxuu yidhi quluubun laa yafqahuuna biha, qalbigii ka shaqaysi. Qalbigaygu wuu xadidan yahay, araggaygu wuu xadidan yahay, maqalkaygu wuu xadidan yahay. Waxaa laga yaabaa adinka hadduu xagga ka dhaco, masjid kale uu ka dhaco, microphone aan la adeegsan inaana maqli karin. Taana marka qofka biniaadamka inuu ogaado wey oo aanu dhihin waay waxaan la ii tusin waay. Taa waa qodob kale. Qodob kale wuxuu yahay iyadana aan u baahannahay maalan, hadda yaanan sii fogaanayne, tusaalahan ayaan dhexdaas aan bixiyey. Waxay yidhaahdeen nebiga markuu yidhi sala Allahu alayh wasalam xadiidkii Abu Dhar, oo nebigu wuxuu yidhi sal lla slam, "Abu Dharow," wuxuu qoraxda dhacaysa, "Abu Dharow, qoraxdaas halkay aadaysaa?" Markaasuu, "Allahu rasuulu aclam." Nebigu wuxuu yidhi qoraxdu way dhaqaaqday, waxay ku sujuudaysaa carshiga hoostii, idan bay weydiisanaysaa, markay sujuuddana laga dhegaysan maayo. Waxaa la dhihi doonaa meeshaad ka timid aad. Kadib bay halkaa iyo waxay ka soo baxaysaa halkay u dhacdo. Waa marka baabu tooba uu xirmayo. Waashamsu tajri limustaqirin laha dalika taqdiiru casiizi calayh. Xadiidkan waa xadiid ka hadlay qoraxdu inay sujuuddo. Raggan hadda aan idiin sheegay shubhadu ku furan tahay atheismka iyo aaminsan baa waxay yidhahdeen waxaan macquul ahayn buu nebigu sheegay. Tabazaay maya, qoraxsay ku sujuudi kartaa, ilan dhulku waaba kubade, dhulku waa dhul kubadaysan, qoraxda ma sujuudi karto. Culamada markay u jawaab waxay leeyihin horta kow dhowr qodob naga qabsaa la yidhi. Maanta dood horta ma ka taagan tahay islaamka marka la aado oo la baaro in dhulku inuu kubadaysan yahay? Ma dood baa ka taagan? Dood kama taagan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ka soo naqlinaya Abulxusein Ibn Almunaada, hadda waa qarnigee? Waa qarnigii afaraad, 336 buu dhintay. Hadalladiis waxaa ka mid inuu leeyahay laa khilaafa bayna alculamaa ana asamaa calaa mithaali alkura. Wax dooda iyo isqabqabsi oo ka taagan culamada dhexdooda ma jiro in ardadu u samaysan tahay sida kubaddii ama micnaha samada hadda innaga nagu beegay lanna iyaday afraar sugtahay, soo maha? Dood kama taagna. Hadalku wuu sii socday. Wuxuu leeyahay waxay kaloo isku waafaqeen in marka laga hadlayo samada iyo abuurkeeda, marka laga hadlayo koonka kan, samadu saasay macnaha waxaan ku ardadu way wareegsan tahay. Laba waxay ku taagan tahay, north poleki iyo maaragtay kii kale ee opposite-ka ku ahaa, opposite ku ahaa, labaday ku taagan tahay. Wax alla wixii galaxiesa, starsa, xidigaa, Ilahi subxana wa tacala waa markay saa isugu soo durgaan bartankay soo aadaysaa, waxayna muujinaysaa buu yidhi inay kora tahay. Wuu sii wada, wuxuu leeyahay alimaam Ibn Xasm wuxuu leeyahay Ilahay markii wayukawiru leyla cala annahaar, takwiirka waa cimaamadoo madaxa saa loogu wareejiyo, waxay muujinaysaa buu yidhi in wareeg uu jiro, dhulkana markaa uu wareegsan yahay. Taa marka waxaan leenahay kayska aad niyahow sheegtay atheism oo aad tiri dhulka ayuu ka hor imanaya, maxaa dhulka kubad buu u samaysan yahay, horta taa waxaad ku xasishaa inay doodu ka taagnayn dhulka inuu kubad u samaysan yahay. Meel noo dhig. Qodobka labaad, nebigu wuxuu yidhi way sujuuddaa buu yidhi. Ma nebigu wuxuu ka hadlay say u sujuudday? Ma naloo sheegay? Nebigu wuxuu yidhi way sujuuddaa, soo ma? Qur'aanka wuxuu yidhi alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi الsamaawaati waman fi alard والشمس والقمر والنجوم والجبال qur'aanka muxuu tilmaamay? In samadu ay sujuuddo, in xidiguhu ay sujuudaan, inay qoraxdu ay sujuuddo, in ma aragtay geeduhu ay sujuudaan, in buuraha ay sujuudaan. Laakiin sujuuddooda ma sujuuddeenoo kalaa? Taa waa qodob kale. Qodob kale wuxuu yahay marka la tilmaamayo kama dhalanayso sujuuddoodu inay tahay tii aadanaha oo foolka dhulka la dhigayay ee la hoobanayay ee la sujuudayay, taa kama dhalanayso. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi way sujuudaan. Soo qur'aanka ma dhin fi suurati Alisraa wain min shayin ilaa eesh yusabixu bixamdih? Maxaa daba taal? Walaakin laa tafqahuna tasbiix. Wax walba maantana way wardiyaan, tasbiix bay ku jiraan, Ilahay bay hufaan, laakiin idinku ma fahmi kartaan. Qofka kan marka inuu fahmo wey macnahaas. Tan kale waxaan leenahay qofkas makhluuq walbo Ilaahay u abuuray oo kaa'in walbaba, entity walba ee jiraaye, si gaara loogu cibaadaysa. Adiga cibaadadeenna annaga haddaan muslimiin nahay oo bini aadam nahay waa inaan rukuucno, waa inaan sujuudno. Sujuudan waa sidan, laakiin geedka kan si kale u sujuudaa, qoraxdu si kale u sujuudaa, All galaxies waxaan Ilaahay uu samada u geliyay si kale u sujuudaan, stars xidigii si kale u sujuudaan, qoraxdu si kale u sujuudaa, dhulka si kale u sujuudaa. Taa marka inaan fahmi karno wey. Halkaa marka wuxuu maqlay alkura alaradiya ayuu maqlay, islaamku rabaa inuu duro, halkaasu marka u dhacay. Qodob kale wuxuu yahay masdarka wax laga qaataa wuxuu yahay alkhabar. Khabarku anuu inta aan wax ka ogaan karay way xadidantaha, waa limited, waa in la iisoo sheego. Keliya waxaan u baahanahay keliya inaan iska baaro oo hubiyo halka xogtu igaga imanayso. Xogta haddii qof aan ku kalsoonahay ii sheegan, waan dhegaysanaya. Ka waran markay xogtu ka timaada Ilahay subxaana wa tacaala jalla wacala? Ilaahay baa yidhi marka lagu dhaho, oo cidda ka soo xiganaysaa Nebi Maxamed sal lla alay slam ay tahay, oo cidda ka soo xiganaysaa ay tahay saxaabatu rasuuli llahi sal lla alay slam, alquruun mufadala, dadkaabaa soo xiganaya. Xogtaa marka lainoo sheego, kitaabka Qur-aanka lainoogu sheego iyo xadiidii saxiixa Bukhaari Muslim ay ku sugan tahay, inaan sii baarbaara miyaan idhaahda? Maya, waxaan u baahanay inaan hubiyo. Waxay ka mid tahay halka markaa bushig markaa uu ka jiro. Waxaan rabaa marka inaan tilmaamo mawduucan yaa ka shaqaysta. Waxaa ka shaqaysta dhowr qolo. Qolada koowaad, qolana suuq bay tagaan, waxbay suuqii ka soo qaadaan, qolana way karkariyaan, qolana dadkay u qaybiyaan. Qolo suuq way iyaga abuura, sida nimanka loo yaqaan orientalisiga ama nimanka mustashriqiinta loo yaqaan. Iyaga waxay ku mashquulaan Nebi Maxamed sal inay duri lahaayeen. Nebigu waxaa isaga ismoodsiiyey, waxaan ma dhicin. Caaisha iyadoo yar buu guursaday. Kayskii feminismka oo hadda aad arkaysay, aan hadda aanu ka hadlaynay, masalat alcadl, masalat almusaawaa, iyaga horta abuura. Bugaagtooduna way ku buux, way aad bay ugaga buuxda. Waa niman diinta islaamkana bartay oo kutubta islaamka taxqiijiyey, wax badanoo turaadka islaamkana kusoo kordhiyey, laakiin muslimiin ma aha. Shuqulkaas oo dhan maxay u qabanayaan? Waxaa ugu jira commodity ah, silco ah, 1% inay islaamka duraan. 99 quruxsan baa arkaysaa, hal xoogaa yar uu kuu dhiibaya. Nimankaa horta iyaga abuura, waa nimanka suuqa intay tagaan bahasha soo iibiya. Rag kale waxaa jira secularism, bahasha iyada way kariyaan. Waa nimanka calmaaniyiinta ah, iyaga fikirka soo qaadaya: war diintan macquul maa waqtigan in lagu camalfalo, macquul maa, macquul maa hadda in aan dhahno, ma aragtay, rag iyo dumar noocan ma waa kala duwan yihin. Macquul maa hadda inaan dhahno shareeca la isku xukmi karaa, it's not valid right now, ma shaqaynayso. May macquul maaha maantana, macquul maaha baad arkaysaa. Meel kastay noogu jiraan, wayna hor joogaan, wayna la dhasheen, masaajidday nagu ciriiriyaan, meel kastay nala taagan yihiin. Fakarka saasuu marka ugu duxayaa. Adigu ma rabtaa inaad ogaatid? Bal shareecadun ka hadal, shareecadun keen, shareecada cadaaladdeedun ka hadal, xikama shariica ka hadal. Ninkii isagaa burqan doono oo markaa ishayn doonin. Waa qolada. Qolana way suuq geeyaan oo iyagaa wareejiya. Waa nimanka liberalismka ah. Liberalismka maxaa ka dhashay? Xorriyad, wax kasta dheh, wax kasta waad sheegi kartaa. Tii marka waxay keentay in baashu ay markaa xadkeeda ay ka baxday. Saddexdaa qolo marka waa saddexda qolo ee markaa naga shaqaysta. Fakarkan markii asaaskiisa markuu asaasmeeyey qarnigii 18aad ilaa dabayaaqadiisii iyo bilowgii qarnigii 19aad, waxaa loo yaqaan kacaankii warshadaha, waqtigii ama thawra asinaaciya markay bilaabatay, oo nimankii kiniisadda joogay ay runtii ay diil iyo gacansaar ay la yeesheen boqorradii markaa Yurub joogay, oo la yidhi war diinta tan uma ma aragtay noocan ma waxay doonaan ay intay sameeyaan oo u meelmariyaan, oo ayaa waxaa bilowday in diinta hal marka horta lagu kaco. Maxaa yeelay iyaga kiniisaddaa waxay la timid wax aan caqligu aqbali karin. Waxay ka hor timid wax soo saarkii, waxay ka hor timid scientific explorationkay ka hor timid, waxay ka hor timid ikhraacii diinigay ka hor timid. Markay ka hor timid, dadkiina way ku kaceen oo kiniisadoodii meesha laga saaray. Fakarkii baa lanoo soo gudbiyey, innagana naloo keenay. Waxaa la yidhi diin iyo adduun isma galaan, labada meel u gal. Hadda innaga isma ogine, xataa dadkeenna caamada ah calmaaniyadda meel bay kaga jirtaa xoogaa yar, boqol iyo waxbaa nagu jira, inay nagu jirtaan kuu sheegaya. Hadda haddii la arko wadaad iska shaqaysanayo business, waxaa le wadaadada maxaa baabkan geliya? Wadaad haddii la arko raadinaya inuu madaxweyne ama noqdo ama kursi, culimmada waxay ahayd inay meel noo fadhiyaanoo wardiga noo aqriyaan. Maxaa baabkan geliyay? Adiga maxaa ku siiyey? Adigaba anna waa aadayna meesha, right? Wuxuu ku leeyahay annaga waxaan rabnaa wadaad maskiinoo meel iska fadhiyo oo wahsi heer uu ka gaara marka uu candhuuf tufayo maradiisa inta ku tufsaa ugu jajabiya aan kici karin meeshuu rabo inuu fariisiiyo. Waxaan rabnaa wadaad ma aragtay islaamaha noo quraan saara. Wadaadka markuu shareeco ka hadlo ama tadbiiq ka hadlo ama kursi uu ka hadlo, dadku waxay leeyihin wadaadada looma dirsan hawshan, baabkan inay galaan ma Sheekh fulaan xoogaa waa ku fudud dhamaystiri inuu gala maaha. Oo maxaa u diiday businesska? Oo maxaa u diiday kursiga? Maxaa u diiday?
Halkaa marka waa nooc ilan diintu ma qabto in la kala saaro fasl diini can addawla, in la kala saaro maaha. Yani waa diin mutakaamila. Dee diinta markii uu leeyahay Salmaan uu leeyahay callamana rasuul Allah sal alla alayh wasalam kula shayin xata alkhiraa'a, wax kastuu ina baray Allah ka dhigay sida suuliga xamaamka loo galo, musqusha loo galo. Dee diin ka hadashay gacan lug bidix miyaa la hormarinaya mise midig, see loo istanjoonaya ka hadashay, macquul maaha inay economic system ay himaaliso dhaqaalihii. Macquul maaha inay political system wixii siyaasadda ay himaaliso. Macquul maaha in judiciary system inay ihmaaliso, ay meel kaga dhacdo. Macquul maaha dowlad sidii loo samayn lahaa inay ihmaaliso. Macquul maaha. Waa diin iyadana isku qoofaroon iswadata. Waa diin broad sense of concept waxay dhahaan, concept waxay ku shaqaysaa aad u weyn. Markaan tukanayn waa cibaadaysanaya, markaan suuqaa fadhiyin waa cibaadaysanaya, markaan kursiga fadhiya xafiiska aan dadka la xugmanay cibaadaan ku jira, markaan college ku jirna cibaadaan ku jira. Diin saa ah oo iyada ballaaran oo aan ahayn synagoga qolada Judaismka kama bixi kartid, diin ilaah maaha. Diin maaha tii kiristaanka maya, kama bixi kartid churchiga maaha. Diin maaha tii Hinduismka ilaah temple kama bixi. Anuu diinteyda xafiiskaygana waa cibaado, markaan socdo waa cibaado, markaan ciyaalkayga la joogo waa cibaado. Marka nabiga sal ly slam xadiidkii Xandalan uu ku caddeeyey diin sidaa ah oo wax walbaba inclusive ah oo shaamila ayaa Ilahi subxaana wa tacaala ina siiyey. Taa marka haddii la fahmo macna aad iyo aad u fiican. Waxaa kaloo iyadana khaladka keenay, waxaa jira cilmi. Marka kelimada cilmi iyo macrifa, luqada carabiga waxaa jira cilmi iyo macrifa. Macrifada waa aqoon. Dadka Ingiliishka turjumaayey markii ay macrifo turjumayeen, kelimadda macrifa, macrifa waa knowledge. Markii cilmiga ay turjumayeen science bay ku turjumeen, wayna isweydaariyeen, way isweydaariyeenoo maxaa yeele hadda haddii la yidhaahdo cilmi iyo haddii macrifa iyo cilmi, waxaa caamsan oo guusan macrifada. Macrifada wax kastaa soo geli kara, science keliya maaha. Laakiin haddaan cilmi dhaho waa applied science, alcilmi tajriibi, waxa science la xiriira keliya, physicska, biologyga, chemistryga, intaa wey waxa loola jeeda marka alcilmi la tilmaamo. Way isweydaariyeen. Markay isweydaariyeen waxay yidhahdeen islaamku wuxuu ka soo horjeedaa cilmigu ka soo horjeedaa. Islaamka aayaddiisa ugu horreysay iqra bismi rabbika aladii khalaqa yidhi, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna yidhi. Islaamka uu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam taalib alcilmiga waddada malaa'igta uga goshay yidhi. Islaamka isaga dhan cilmi ka hadlaya miyaa cilmiga ka hor imanaya? Qodobka waa qodob muhiima oo wuxuu ka yimid tarjamaduu ka yimid. Tarjamada marka iyadoo aan la baarin maxaa carabiga ku qoran, maxaa English ku qoran, maxay ku kala duwan yihiin cilmi iyo macrifa, maxay ku kala duwan yihiin applied science alcilmi tajriibi iyo ka kale, maxay ku kala duwan yihiin, tii baan soo qaadanay, dadkii baan marka la dhex galnay. Iyadana khalaadka dhacay ka mid tahay. Waan u baahannahay iyadana in la saxo oo la fahmo. Waxaasoo dhan waxay maaragtay ku soo aroorayaan waa qodobada. Waxaa kaloo iyada shubahaadka keenay fakarka maanta loo yaqaan God of the gaps, oo la dhaho maalan ilaah alfajawaat. Waxay leeyihiin dadka maxaa keenay inay ilaah raadiyaan? Waxaa keenay bay leeyihiin marka hore dadku jaahiliin bay ahaayeen, markuu roob soo do'o waxay meel ay u tiiriyaan markaa ma jirin, Ilaahay subxaana wa tacaala baa keenay baa la dhihi jiray. Laakiin hadda cilmigii baa la bartay, wixii baa la gaaray, horumar baa la gaaray. Marka horumarka la gaaro waxaa la bartay roobka inuu soo socdo, inuusan soo socon. Marka in Ilaahay loo tiiriyayo waa khalad. Waxaa isweydiin la marka qaacido waxaa jirta ay ku magacaabaan masalata intifaa'i sabab markay taagan tahay doodda, markay taagan tahay. Hadda maalan mishiinka aad rootiga ku samaysatid ama burka oo bakery systemka aad u adeegsatid maalan, mishiinkaa soo qaadan, mishiinku ma shaqaysiin karaa adoon ka shaqaysiinin? Is it possible inuu iska shaqeeyo adoon ka shaqayso? Ma ayib, rootigaa wuxuu samaysmaya markaad uu ka shaqaysiistay. Mishiinkaana iskama imanin by chance, dad baa soo sameeyey. Wuxuu soo maray handase ah in mar la soo handaseeyo, wuxuu soo maray manufacturing buu soo maray in la soo warshadeeyo, wuxuu soo maray assembling in laysku geeyo soo maray, wuxuu soo maray mechanical system buu maray, waa laga soo shaqaysiiyey, mishiin socdaa ku yimid. Haddaba roobka kan iskama iman. Marka leeyahay waxaasaa fal galay, evaporation system baa dhacay, kadib hawadii baa xagga gashay, kadibna bakhaaq baa yimid, kadibna waxbaa isku bedeshay. Marka leeyahay miyaa Ilaahay subxaana wa tacala baa keenay jalla wacala. Weli marka God of the gaps fakarka kan ah atheismka ay wadaan ama ilaah alfajawaati inuusan shaqayn waxaa muujinaya systemkii causality-ga aan soo tilmaannay. Waxa iska iman kara markaa male. Anuu iska socda meesha dig iskama soo dhihin, waan soo socda, waan soo lugay, gaari baa isoo qaaday, meeshaan soo fadhiista.
Mobilkan iskama iman, microfonka kan waa la soo qaaday, waa la tashkiiliyey. Idan waxaan sabab lahayn markaa male, roob iska soo da'aya oo Ilaahay subxaana wa tacaala oon samayn macquul marka maaha. Waxaasoo dhan annagu umaynan lama baahnaan jirin. Laakiin maxaa keenay? Markii camal imbihaarkii aanu hadda tilmaamayna daraandarka ina galay oo dadka kanu ay maskaxda naga qabsadeen halkaa la gaaray. Waxaadna ogaataa marxaladda maanta muslimiinta ay ku jiraan wayna soo martay, iyagay soo martay. Wuxuu tilmaamayaa nin mu'arikha oo ka qoray taariikhda, wuxuu leeyahay marxalada maanta da'yarteenna ay ku mashquulsan yihiin nin walba inuu u labiso sida nimanka westernka u labiso, fakarkooda uu yeesho, Allah mustacaan, iyagii uu marka ula mid noqdo. Aad hadda arkaysaan nimankan dhab way soo jabeen, waqti baa soo maray. Waxaa loo yaqiin Polins. Polins maxaa laga wacaa? Waa dadka mutamashriqiinta ah ee isku ekaysiya Carabta, sida Carabta ay u labisan jireen nimankan westernka ah. Waxay ku tartami jireen suugaanta Carbeed bay ku tartami jireen, poets iyo poets iyo gabayadooda lagu tartami jiray. Waxay qaban jireen muntadayaada, nin walba wuxuu jeclaa ninba ninkuu ka carabi badan yahay isaga shaqo la siin jiray. Way soo martay. Maxaa marka hore innaga adkay, laakiin markii crusadeska iyo xuruubtii saliibiga ay timid oo dagaal ba'an uu dhacay oo dhiig fara badan uu dhacay oo innagana la jabsaday oo laynoo soo dhacay oo xisnigeenni la soo jibaaxay, maanta meeshaan marayna aad aragtay oo maanta waad arkaysaa intaasoo milyan oo walaalaheen ayaa meel yar ku xiran sida doon laga yeelaya, annaguna meeshaan aan fadhinaa. Waxaasoo dhan waxay keentay in cuqdadii shalay iyagay qabeen annaga nagu soo wareegtay. Ramadnii bidaa'iha wansalad, waa ninkii gabyaaga uu lahaa. Cuqdadoodii baa maantaan haysta. Maanta marka waxaan u aragnaa ninka westernka inuu wax kastaba u yahay, diintooda wax kasta ah, fakarkoodaa saxsan. Waa la yaabay markuu ku leeyahay dadka Amerikaanka iskama hadlaan, wuxuu caqli bay ku hadlaan buu ku leeyahay, iskama sheegaan, waa dad fakara waaye, saasuu ku leeyahay. Yani bimacnaa waxaana ghariiba maanta Soomaalida maanta meesha tagtay, walilahi alxamd, America iyo meel kasta tagtay, ee Ilahi subxana wa tacaala jaamacaadka u qadaray ee wax soo bartay, maanta 1000 jeer baa dadka kale ka caqli badan yihiin. Dadku waxaa lagu kala tegay keliya un keliya janis buu kan helay, kanama helin wey. Macnaheedu maa ninka annaga miyiga inoo fadhiya ee cariga raacaya inuu qam yahay oo dhaga xiray, macnaheedu maa access buusan u yeelin waxbarashadii. Haddii jaaniska la siiyo cid la tartami karta markaa ma laha. Marka waa cad yahay, macnaheedu maa inuu aniga caqli badan yahay, ama wuxuu wataa shan PhD buu wataa, macnaheedu inuu caqli badan yahay maaha. Caqligan Ilahi subxana wa tacaala bixiy. Marka qofku waa inuu isku kalsoonaado oo self confidence ay jirto, cid kaa fadli badan inaysan jirin. Walaqad karamnaa bani aadam inaad tahay, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim inaad tahay. Ilahi subxana wa tacaala isagaa qaybiya midabka, isagaa qaybiya fakarka, isagaa qaybiya. In horta kalsoonidaas ayna gasho, kalsoonidaas markay da'yarteenna ay gasho, markaasaan wax qaban karnaa. Laakiin haddaan aaminsanahay waa kaa diir cad yahay, waa kaa fakar wanaagsan yahay, waa kaa shahaada ma aragtay int sarreeyaa, khalaas adna waad ka liidataa. Haddii qofku aamino khatarteeda leh, iyaga way soo martay. Walidaalika nin lagu magacaabo Velger oo boob weyn ahaa, sida hadda wadaadadeenna soo masaajidii inaan khudbadda intaan istaagno sooma dhahno war yararkii maantana kubad bay daawaneen, war hala soo qabto, sooma qaylino. Iyaguna mar bay soo xiiqeen oo leeyihin war laga soo dhiciyo Carabta, war Carabtii bay raaceen, ha laga soo dhiciyo. May soo way soo martay oo khudabtoodana inta ahaan jirtay oo bishops waqti wax kale aanay qaban jirin. Waana hadalkii aan kusoo bilaabay Ibnu Khalduun fi muqadimati uu leeyahay qofka hadduu maqluub noqdo, laga adkaado, khalaas wey, wuxuu aaminayaa kan ka adkaaday in wax kasta uu kaga sarreeyo.